Kusoo dhawaada channel videogan cusub oo ku saabsan word problem oo markan ah quadratic equation. U fiirsada, word problem waxa weeyaan waa question ma some of them waxa weeyaan real world application problems weeyaan. Adduunku problems fara badan uu qabaa. In the world we have so many problems. Marka some problem waxaa lagu xallin karaa mathematically. Marka badanaana we use equations, some of them, sidii aan soo aragnay linear equation aan kusoo aragnay word problems, how we can solve some real world problems using linear equation ayaa waxaa jirta some problems we can solve using quadratic equation. Waxaa ka mid ah middan haddoo kale. This is a problem. Waxaa lagu dhahay the product of two consecutive negative integers is 1122. What are the numbers? The product of two consecutive negative integers waxa weeyaan waa laba number, waa laba integer. The product of two consecutive negative integers, laba number oo negative integers ah. Waa negative integers marka koowaad, haddana way isku xigaan. Markii laysku dhufto waxayna siinaysaa 1122. Waa maxay labadaas number? Waa maxay labadaas number? Marka waxaan sameyneynaa, su-aashan ayaa waxaan kasoo saaraynaa quadratic equation, kadibna waan solve garaynaynaa for x sifaan u keeno numberkaas waxa uu yahay. Marka aan ka shaqeyno equationkeena, problemkan, word problemkan. Marka waxaan leenahay let one number inuu yahay x ka soo qaado. Marka the other one waxa weeyaan waa consecutive, maogtihiin? The other, because labada number way isku xigeen. Kan kalena waxa weeyaan halaan ku darayna x plus one, because one hadduu yahay number, midka kalena hal wuu ka wen yahay, because waa consecutive. Labada number markay isku xigaan, midka kale wuxuu ka wen yahay hal. Marka waxaana la dhahay the product, productkooda. Marka productkooda waa maxay? Waxa weeyaan product waa isku dhufasho, waa isku dhufasho. Marka x oo mid ah haddaan ku dhufano midka kale oo x plus one ah, waxayna siinayaan tiradaas oo ah 1122. Haye, hadda waxaan sameynaynaa, waan expand garaynaynaa. Maxaa noo soo baxaya? X ku dhufo, bracketka jebi, x squared plus x, x times one waa iska x, is equals to waxayna siinaysaa 1122. Haye, middan dhinaca kale keen. Maxaa noo soo baxaya? X squared plus x. Tan haddaan dhankan usoo rarno, minus ay noqonaysaa. Minus 1122 ayaa waxay la mid tahay is equal to zero, because dhinacan zero ayaa kusoo haraya. Marka hadda tan ayaa waxay noo tahay quadratic equationkii aan raadinaynay. Somaydaan garan? Waa the quadratic equation aan raadinaynay. Marka hadda waxaan ka rabaa inaan x aan solve garayno, x aan raadino valuega uu ku fadhiyo. Marka waxaa la rabaa inaan raadino laba number. Marka koobaad horta sum iyo productigii. Sum Iyo product, sum iyo product. Marka sumkeenu wuxuu noqonayaa waa midkan, waa iska one. Productigeenuna waxaa weeyaan waa kan oo kan lagu dhuftay. Marka kan coefficientgiis waa one, one lagu dhuftay kanna waxaa weeye negative 100, negative 1102, negative 1122, because tan one u qarsan, one times negative numberkana wuxuuna siinayaa kaas. Marka hadda waxaana laka rabaa number markaan isku dhufano na siiya negative 1122. Waxaan laka rabaa laba number, sorry, laba number ayaana laka rabaa markaan isku dhufano na siiya negative 1122 dan markaan isku darnana na siiya one. Marka labada number maxay yihiin? Marka labada number waxaa weeyaan, labada number waxaa weeyaan midi waa 34, midi waa 34, midka kalena waxaa weeyaan negative 33. Labadaas number weyn. Labada number haddaan isku dhufto, 34 times negative 33 waxay siinayaan negative 1122. Haddaan isku daro 34 plus negative 33 na waxay siinayaan one. Marka labadii number waan helnay. Marka waxaa weeyaan hadda equationkeeni ayaan dib u hagaajinaynaa. Equation teena tan ayaan dib u hagaajinaynaa. Marka waxaan haysanaa x squared plus, intaan qori lahaa x waxaan qorayaa 34x minus 33x. U fiirso labadooda, haddii aan ka waxay 34x minus 33x waa iska plus x, laakiin labada number aan isticmaalayna. Minus keeni aan soo qaadanaynaa 1122 ayaa is equal to zero. Marka hadda waan factor out garaynaynaa. Maxaa common ah inta? X a common ah. X banaanka ii dhig. Kadib maxay soo haray? X plus 34. Haye, minuska soo qaado. Labada tan maxaa common ah? 33 ayaa common ah. 33ga banaanka iisoo dhig, x gudaha igu jirto, minuskan plus uu isu bedelaya, x plus 34. Sababtu plus isu bedelayna waxaa weeye minus 33 haddaad ku dhufatid, minus 33 times 34 waxayna siinaysaa minus 1122. Marka plus waa inaad ka dhigtaa, is equals to zero. Marka laba waxaan haysanaa kan iyo kan, aan bracket gelino. X minus 33 bracketka ii geli, x plus 34 na bracket ii geli. Soo ma aragtiin? Marka hadda x linear equation haddaan ka dhigno, x minus 33 is equals to zero. Marka x waxaa weeyaan waa dhinaca kale markaan geeyo, x waxaa weeyaan 33. Haddii aan u imaado equationkii kalena, waxaa weeyaan x plus 34 waa equal to zero. X markaas waxay la mid tahay 34ga dhinaca kale geey, waxaa weeyaan x minus 34. Marka waxaan keennay x inay la mid tahay negative 34 or x inay tahay 33. Saasaan keennay, soo maha? Laakiin questionkeena waxay sheegaysaa the product of two consecutive negative integers.
Marka labada number aan isku dhufanayno waxaa weeye negative integers. Marka x is equals to 33 waa positive integer, ma rabno. Waxaan qaadanaynaa negative because of our questionkeena waxaa weeyaan negative integer. Numberkana la weydiinayana waa negative integers. Marka x is equals to negative 34, because midkana negative waan qaadanaynaa. So this is one number. The second number waa consecutive, kan halu ka weyn yahay, x plus 1 weeyaan. Marka x plus 1 na waxay noqonaysaa waa negative 34 plus 1, which is equals to negative 33. Marka labada number oo isku xigaan oo laisku dhuftay waxaa weeye negative 34 iyo negative 33, ayagana na siiyey productiga 1122, because hadda hadaad isku dhufatid negative times negative wuxuu ku siinaya positive. That's why productigu uu yahay positive. Midda labaad, haddaad isweydiinaysid negative 34 iyo negative 33 kee weyn, negative integers markii la joogo negative 33 ayaa ka weyn negative 34.